Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhacdadii Suuriya ka dhacday ciidamada Maraykanka lagu laayay oo hadallo badan ay ka soo baxayaan, Maraykanka oo goodiyey, dowladda Suuriya oo hadashay, dhabagal weliba waxaa lagu tilmaamay nin ka mid ahaa ilaalada. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale shirqool la yaab leh aan lagu arkin sanadihii ugu dambeeyey Gaza ayaa ka dhacay. Markan diyaarad ma aha, markan Israa'iiliyiin ma aha, laakiin waa shaksi Falastiini ah ayaa hogaamiye dilay oo Xamaas ka mid ah. Qaabka u dilay, halkuu ku dilay iyo qabashadiisaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Kariim Khan oo la isugu tagay, lagu goobtay, arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Waxaan soo ku bilaabaynaa laba dhacdo. Dhacdadan horta aan ku bilowna. Nacam, videogan inaad aragteen laga yaabaa, ninkaasi qoriga wata oo ninkaa kale uu ku booda qabanayo waa hadalhaynta ugu badan, waa breaking newska hadda jira, waa akhbaarta cusub ee hadda ay dadka wada hadalhayaan. Australia ay waxaa ka dhacayay dabaaldeg Yahuud ay u dabaaldegaan maalinta Xanuukaa, wax saas oo kale ay dhahaan, adi maalin ay aaminsan yihiin. Dhinacaa ay xeebtay joogeen, hal mar ayaa rasaas geeska iyo geeska looga keenay. Waxaa la dilay 10 ka mid ah, taqriiban 12 hadda maraayaan dhimashada. Ninkii wax tooganaya oo meel taagan, qorigana sidaa u haysto, xabadda saa u ridaaya, ayaa video lagu arkayaa. Nin kale oo lagu tilmaamay inuu Muslim yahay markii dambe, yani Axmed Axmed, ayaa gees intuu oga soo baxay baabuurta dhexdooda u qabtay. Waa kaasaa, waa marka uu ku dhegaayo u qabanayo. Arrintan hadal hayn badan ayaa ka jirta xilliga hadda aan hadlayo. Ra-iisul wasaaraha Australia wuu hadlay, wuuna dhaleeceeyay arrintan iyo siday u dhacday iyo asagoo Yuhuudda dhahay macnaha baqina waa idinla jirna kada iyo wixii la midka ah. Netanyahu ayaa hadlay, Bin Ghafir ayaa hadlay, Smotrich ayaa hadlay. Israa'iiliyiintii way ku daaranayaan, igu daar, igu daar, igu daar. Falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi marka Australia inay arrinta ka dhacdo iyo qaababka ay u dhacday ama qaabkay u dhacday iyo hadalka Netanyahu marka la isku fasiro iyo kuwa xagjiriinta ah, xogaa shiir ayaa meesha laga dareemayaa, yacni in weerarkaasi kas uu ahaa loo geystay, uunan ahayn weerar un iska dhacay oo qof shaksi fuliyey. Yacni maxaa yeelay hadallada Israa'iiliinta ka soo baxay marka la isu gegeeyey waxay tahay waa kaasa hadde in aadna nacabtiin waan ogeen markaad Xamaas taageerayseen, in arrintan ay soo socoto idinka dignay, dadkeena in meesha lagu beegsado, arrintaasi macnaha waa nacaybka Yuhuudda kada. Macnaha waxay sii sheegayaan horaan u sheegnay in arrintan ay soo socoto, Australiana waxay dooratay inay Falastiin taageerto, ay Xamaas iyo argixisada la jirto, argixisada waa kaa iyada cunaya. Almuhim, waa la qabta mid, waa la hayaa wixii uu dhaho kolley haddiiba la sheegi doono weeyaan, waan arkaynaa. Taasi waa taa.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale arrintan ayaa soo baxaysa. Daraad waxaan ka hadalnay Maraykanka oo Israa'iil dabcan ka codsaday ama faray ama u sheegay waxa doonta dheh in ay Gaza ayada la wareegto nadaafadeeda, ay nadiifiso burburkii ay u geysatay labadii sane ee lasoo dhaafay, iyo Israa'iil oo arrintaa ka gaabsatay. Haddeertaan akhbaartii ugu dambeysay waxay sheegaysaa, nacam, Israa'iil agreed, way ogolaatay, waxay taagan tahay khandaraadkaasi ama khandaraaskaasi dheh annagaa iska leh, annagaa qaadanayna. Bilyanaa ku baxaaya, waa la habaynayaa, Guryihii la burburiyey, dhulalkii maxaan ku dhaha kaada lagu sameeyey. Almuhim, wix alla wixii burbur ee Gaza ka dhacay, Israa'iil ayaa dhabarka saaranaysa, shirkadaheeda dhabarka saaranaya. Weli su-aashiyaa taagan, Israa'iil way ogolaatay, free may ku samayn doontaa? Yaa lacagta siin doona? Halkay ka keeni doontaa? Macno baa laga qaadi doonaa? Akhbaarta dabcan waxaa ku jirta inay Israa'iil ayada taklifada xataa qarashka ay qaadanayso, sidaasoo kale ku jirta hadalka, laakiin calaama su-aal xoogaa saaro, waanu u iman doonaa xilligay noqoto arrintaasi. Dhinaca kale, arrintan ayaa hadda soo baxaysa. Qayb ka mid ahoo Maraykanka waan ogeen Kariim Khan in loo goodiyo, waan ogeen in Israa'iil ay u goodisay in badan, waan ogeen in Maraykanka xataa u goodiyey oo cunaqabateeno iyo adduun iyo la saaray, waan ogeen. Laakiin waxaa cusub Ingiriiska naftirkiisana hee inuu kula daartay, oo Ingiriiska ra-iisul wasaare inay sheeg wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi, waxaa lagu tilmaamay inuu noqon karo David Cameron, ra-iisul wasaarihii hore, inuu ku yidhi: "Nihow, dhegayso." Telefon ka wacay, "Haddii aad ku dhawaaqdo soo xiridda Netanyahu iyo Yoav Gallant oo ahaa xilligaasi wasiirka difaaca Israa'iil, haddee lacagta aan siinayna maxkamadda waan goosanaynaa. Kow, si aynan taa u dhicin ka joog." Adig way u goodiyeen iyo isagoo dhahay waan ku soconaynaa, ayadoo loo goodiyey loona goodinaayo, waa tou soo saaray amarkii ama ay soo saareen. Kadib waa tou waraysiga bixiyey oo ahaa: "Waxaa la igu yidhi intay mas-uuliyiin ay soo waceen, war muwaalan tahay, maxkamadda looguma talagelin qof caddaana in lagu xiro, qof caddaan aadan raadsanaysaa waddamada daciifka ee Afrikaanti waxaasaa loogu talagalay meesha in lagu celceelsado oo lagu xiro." Almuhim, arrintaasi dowlad kale hadda soo baxda weeyaan ujeeddada. Macnaha Maraykan waa la ogaa, laakiin Ingiriis hadda kusoo biirtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dhinaca kale, shirqoolkan qaabka u dhacay bal aan ka hadalna isagana. Waxaa Gaza ka dhacay shirqool, waxaa lagu tilmaamayaa kii ugu horreeyey muddo sanado ah in Xamaas adiga si hoose loo dilo saraakiisheeda oo qof Falastiini ah loo soo diray. Waxay horey oo jiri jira weeyaan, laakiin 2 sano iyo bar ku dhowaad arrintaasi ma dhicin, xataa lama niyeysan. Maxaa yeelay Xamaas si kaamila u qabsatay, jaajuuskii ay qabatana si xunay u dili jirtay. Arrintaasi waa ay baaba'day. Waxaa dhacay marka waa maxay? Maanta ayadoo suuqa normaal ay tahay, weliba meesha qaxootiga ay soo degeen Mawaasi yacnihi oo normaal la isdhex maraayo oo caadi ay tahay, saraakiil meesha maraysa ayaa hal mar mid ka mid a la toogtay, weliba kii ugu sarreeyay hogaamiyaasha oo hogaaminaya dheh ayaa la toogtay. Waaba nin Falastiini ah qofka toogtay. Markiiba waa tii la qabtay. Adiga wuxuu ka mid yahay, sida la leeyahay hadallada hordhaca ah, rag gudaha la soo geliyey oo Falastiiniyiin ah, qoladii Yaasir Abu Shabaab ila dilaya, macnaha lala shaqeeya dhinaca Israa'iil ina ka socda. Macnaha dhiiranaan waxay maraysaa marka hadda in Falastiiniintii uun hogaamiyaasha ayaga loo adeegsado, kaas halkaasoo maray soo dila kada iyo wixii la midka ah. Ninka marka qaar waxay ku tilmaameen macquul ma ahan inuu u dilay Israa'iil darteeda, waxaa laga yaabaa wax kale inay jiri karaan. Maxaa yeelay leeyihiin wuu ogyahay qofkaasi in la dilaayo haddii la qabto, marka wax uu ku dooran karo haba yaraatee ma jirta, sidaas oo kale. Yani dhinaca kale aan u imaano ugu dambeyn Maraykanka iyo Suuriya wixii ka dhacay. Ciidamo Maraykan ah oo gabaaryadooda wata oo xaaladooda okay ay tahay, Suuriya dhexdeeda joogo, dabcan isaga kala gooshaya, ayaa rag la jiray ilaalada uun ka mid ah ayaa waxaa mid ka mid ah uu dilay labo ka mid ah saraakiisha Maraykanka ciidamadooda iyo turjumaankii Suuryaanka ahaa ayuu dilay. Asagana markiiba yacnihii ciidamadii Suuriya ee meesha joogay ayaa dilay. Arrintii marka la dabagalay waaba hee qolooyinkii Daacish oo dowladda Suuriya ku dhex jira. Meesha dilkan uu ka dhacay ma aynan ahayn dabcan meel markaas ciidamada dowladda Suuriya ay joogaan oo kada iyo wixii la midka ah, laakiin arrintan qaabkay u dhacday iyo jugtan xooggan Maraykanka aad iyo aad ay u gelgishay. Waxaa goodiyey wasiirka difaaca ee Maraykanka, waxaa goodiyey Trump, waa wasiirka difaaca Maraykanka Trump oo taagan waan aarsanaynaa. Oo weliba arrinta dhacda waxay tahay Meesha markuu dilka ka dhacay, eeridii dhan intay xireen ayaa ayagana weerar ay geysteen, wax alla wixii markaasi ay ka shakiyaan oo kale, saas oo kale. Marka waxay u cudurdaarayna leeyihiin dowladda Suuriya uma malaynayna arrinta inay wax ka og tahay ama ay macnaha kulug lahaan karta, laakiin xataa ma aynanba joogin ciidamadeeda areadaasi ama ma aynan macnaha ahayn areadaasi meel ay ka taliso. Almuhim, dowladdii Suuriya waa loo cudurdaaray, laakiin hadda waxaa soo baxaya, nacam, Suuriya waa lagu jiraa, Daacish ma aynan baabi'in, sidaanay u sugaysaa fursad inay hesho. Sidaa darteed Maraykanka hadda wuxuu marka ku dhawaaqay dagaal cusub oo farsamaysan Suuriya inuu ka gali doono, Daacishna la gali doono, ina aarsan doonaan dilkaa dhacay dartiisa. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarulbayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.